Inuu qofku safar u galo inuu qabriga soo booqdo, taasaan sax ahayn.
Faina ziyaaratahu sala allahu alayhi wasalama min ahami alqurubaat wa arbaxi almasaaci wa afdali alalabaat, waxyaabaha la dalbo wax ugu fadli badan ka mid yahay.
Xabaal safar loo geli karo si loo booqdo ma jirto, xataa qabriga nebiga calayhi salaatu wasalaamna ku dar.
Cumar bn Cabdilcasiis, alkhaliifatu araashid, alkhaliifatu alkhaamis, oo uu dhihi jiray dad inta diro oo Shaam ka diro, Dimashq ka diro, oo dhihi jiray orodoo tag oo maxaad maaratay nabiga ugu soo salaam sala allahu calayhi wasalam. Marka in qofku uu ogaado in ziyaarada nabiga loo safri karo.
Oo haddii safar ay noqoto, xabaal safar loo geli karo si loo booqdo ma jirto, xataa qabriga nebiga calayhi salaatu wasalaamna ku dar. Inuu qofku yidhaahdo waxaan u safrayaa inaan qabrigii rasuulka booqdo calayhi salaatu wasalaam, sax maaha. Laakiin marka uu qofku tago masaajidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, ila isaga waa loo safri karaayo, laa tushaddu arixaalu ila ila halaati masaajida, saddexdaa masaajid ee kii rasuulka ka mid calayhi salaatu wasalaam. Masaajidka marka uu qofku tago ama uu booqdo ama u safro, qabrigii rasuulkana waa booqan karaa iyadoo tabaca, oo dee waxa weeye booqashada masaajidka tabacu oo raacaysa. Laakiin si gaar ah inuu qofku safar u galo inuu qabrigii soo booqdo.
Cumar bn Cabdilcasiis, alkhaliifatu araashid, alkhaliifatu alkhaamis, oo uu dhihi jiray dad inta diro oo Shaam ka diro, Dimashq ka diro, oo dhihi jiray orodoo tag oo maxaad maaratay nabiga ugu soo salaam sala allahu calayhi wasalam. Inta tagtid oo nabiga ziyaaratid, waxaad tiraahdaa waxaa ku soo salaamay Cumar bn Cabdilcasiis, saasuu u diri jiray. Calaa kulli xaal marka waa saas ka soco. Marka in qofku uu ogaado in ziyaarada nabiga loo safri karo, bal ajir weynna uu ka helayo, taas ayaa habboon si fiican qofku inuu ogaado. Oo waxyaabaha kaleo shubahaadkan lagu furana shubahaad oo soconaya ma aha, leanna waxaan dhahnay haddii qofku xadiidkaas uu ku dhego laa tushaddu rixaal oo rarada looma adkeeyo, safar dheer looma galo hadday tahay oo cumuumkiisa la qaadanayo, waa inuusan qofku safrin, waa inuusan gobollada aadin, waa inuusan xaajad adduunya mid aakhira toona uusan u bixin ay noqonaysaa, ilaa inuu saddexda masjid kaliya aadayo maahe. Taasina haddaba cid dhahaysaa ma jirto oo maxaad maaratay oo arrinkaas laasimsanaysaa ma jirto. Saas haddaba arrimaha kale u soo reebata adduunyada ayaa midda nabiguna sala allahu calayhi wasalama ay u soo reeban tahay. Marka saas in la ogaada waa muhim. Faina ziyaaratahu sala allahu calayhi wasalama min ahami alqurubaat wa arbaxi almasaaci wa afdali alalabaat, waxyaabaha la dalbo wax ugu fadli badan ka mid yahay. Faidaa tawajaha markuu jeesa liziyaara akara wuxuu badiyaa min asalaati salliga calayhi nabiga uu ku salinayo sala allahu calayhi wasalam fii dariiqi jidkiisa dhexdiisa. Intuu jidka sii socdo salliga nabiga ayuu badinayaa. Faidaa waqaca basaruhu, basarkiisu markuu ku dhaco calaa ashjaari almadiinati, magaalada Madiina geedaheedii, wa xaramihaa iyo xaramkii Madiina markuu in ishiisa ku dhacdo, iyo wamaa yucrafu biha waxa lagu garanaya Madiina, marka ishiisa ay ku dhacdo, zaada wuu ziyaadiyaa min asalaati salligii iyo watasliim tasliimkii ayuu ziyaadiyaa sala allahu calayhi wasalam. Wa sa'ala allah ilaahayna waa su'aashaa tacaala ilaahay sarreeyey an yanfaco inuu anfaco biziyaaratihi sala allahu calayhi wasalam, ziyaartiisa inuu ku anfaco. Wa sa'ala allaha tacaala ilaahay bay su'aashaa an yanfacahu inuu ku anfaco biziyaaratihi sala allahu calayhi wasalam, wa an yuscidahu iyo inuu ku guuleeyo ku liibaaniyo bihaa ziyaaradaas fi daarayn labada daarood, addunya aakhiraba, in ilaahay ziyaartaas nabiga uu ziyaarinayo ku guuleeyo oo uu ku liibaaniyo ayuu ilaahay su'aashaa. Waliqul ha yidhaahdo allahuma aftax ilaahu fur calaya dusheeda abwaaba raxmatik, raxmadaada albaabyadeeda ilaahu ii fur ha yidhaahdo. Warsuqnii ilaahu arsuq fii ziyaarati nabiyika sala allahu calayhi wasalam, ziyaarada nabigaaga dhexdeeda waxaad iigu arsuqdaa maa rasaqtahu waxaad ku arsuqday awliyaa'aka awliyadaadii wa ahla daacatika idaacadaada ahalkeedii waxaad ku arsuqday, ilaahu aniga ziyaarada nabiga iga siiyo igu arsuq.